Turkiga ayaa albaabada ka xidhay kumanaan shacab oo reer Iiraan oo kasoo qaxay dagaalada iyo xasuuqa ka socda dalka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa khadka telefoon kula xidhiidhay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa uu sheegay inuu ka xun yahay duqeynta Iiraan u geysatay dalka Sacuudiga. Erdogan ayaa ilaa hadda aan wax dareen ah ama xidhiidh ah la samayn Iiraan oo u haysatay saaxiib adag maalinta adag. Laba wajiyeynta Turkiga ee arrimaha jira ayaa dibadda soo dhigtay beenta inta badan uu Erdogan u muujin jiray dalalka Islaamka. Xidhashada xuduudka uu xidhay Turkiga ayaa fajac iyo amakaag u keentay balaayiin Muslimiina oo u yaqaanay Erdogan hogaamiyaha Islaamka. Shacabka reer Turkiga ayaa ka biyo diiday tallaabada uu Turkigu ku xidhay xuduudka. Shacabka reer Iiraan ee fidhadka ah ayaa tumaa xuduudka Turkiga, halkaasi oo Turkigu ka xidhay xuduudkiisa. Sidoo kale, Turkiga oo cadaawad ku beertay shacabka reer Iiraan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wixii warare ka soo kordhaa arrimaha Bariga Dhexe kala soco boggeenan, naguna soo biir.